Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, qisadeena jeerkan waa mid la yaab leh runtii. Qisada ninka udubdhaxaadka u ah ama aktarka ka ee qisada ku jira, waxyaabaha uu samaynaya faamilkiisa uu ku samaynaya la yaab kale ayaad ka argagaxi doontaan. Haddaba maxay tahay waxa la yaab kale ninkan uu faamilkiisa ku sameeyey? Xakee bay wax ka dhexeen? Sidee bayse u dhexeen? Umuurahaasoo faahfaahsanayaynu qisadeena jeerkan kusoo qaadanaynaa, balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jida, sidoo kalena janaalka soo biro, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, soo dhawaada, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2016-kii, waxaanay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Lamyaad oo ka tirsan dalka Masar. Xilli jarmaad hore ama hiir hore ah, salaada subax ka hor ah, ayaa dadka ku nool xaafado ka mid a magaaladaasi Lamyaad ee dalka Masar waxay maqleen jug xooggan oo sidii jugta qaraxoo kale ah. Jugtaas markay maqleen marka dadku hurdadii kasoo salileen, kadibna bannaanka ayuu soo baxeen. Bannaanka guryahooda markay usoo baxeen marka waxay arkeen dhismo weyn oo dabaqa oo gubanaya, dhismo apartment oo xaafadaas ku yaallay oo gubanaya ayay arkeen. Dadka marka waxay isku dayeen dhismahaas inay ka gaaraan oo isku dayaan dabka inay baktiyaan ama demiyaan. Qaarkood marka waxay waxaan gaadiidka debdemiska, qaarkoodna waxay isku dayeen ayaga laftooda inay dadaalka galaan oo dabka ay demiyaan. Dadaal dheer oo la galay marka ugu dambeyn dadki waxay ku guuleysteen iyo debdemiskii wixii in dabkii la baktiyo, halkaa lagu xakameeyo. Dabkii markii la damiyey marka dadkii dhismaha deganaa waa la garanaya dabcan, qoys baa deganaa. Marka waxaa go'aan lagu gaaray dhismaha in gudaha loo galo, kadibna lasoo fiiriyey bal xaaladda dadkii halkaa ku noolaa, inay dhibaata gaadhay oo dabkan ay ku gubteen iyo inay bad qabaan iyo bal dadkii in lasoo xaqiijiyo xaaladooda. Dadkii marka gudahay dhismaha u galeen, dabdemiskii iyo dadkii iswatabaa gudaha galay, kadibna waxay arkeen dhammaan dadkii guriga ku noolaa oo wada suuxsan, xaalad miir daboola ku wada jira. Waa hooyada qoyskaasoo lagu magacaabo Shayma iyo saddex gabdhood ay dhashay ayaa ku jira xaalad miir daboola, laakiin odaygii qoyska lagu magacaabay Cabdixamiid goobta wuu ka maqan yahay. Dadkii marka ugu horreyn waxa lasoo qaaday dadkii dhaawacyada ahaa, maadaama dabkii dhibaata ay ka soo gaadhay, ayaga in si deg deg isbitaal loo gaarsiiba go'aan lagu gaaray. Dadkii baa lasoo qaaday. Nasiib darro marka intii lasii waday waxaa dhex kusii geeriyootay oo jidka ku dhimatay gabadh ka mida qoyska. Waxaa soo hadhay marka hooyadii iyo laba gabdhood oo kaloo bad qaba iyo gabadhiyo meyda ayaa waxaa la geeyey isbitaalkii. Isbitaalkii markii la geeyey, markii intii gargaarkii deg deg ah wixii lagu mashquulsanaayo loo adeegayey, haddana waxaa goobtii ku dhimatay hooyadii lagu magacaabay Shayma iyo hal gabadh oo kale. Halkaa waxaa ku dhintay marka laba gabdhood iyo hooyadii. Waxaa soo hadhay marka hal gabadh oo dhaawac oo si xun u gubatay ayada qudheedu. Dadkii marka isbitaalkii waxaa kusoo xoomay qoyskan faamilkan qaraabadoodii. Hooyadan lagu magacaaba Shayma dhimatay iyo gabdhaheeda, faamilkan dadkii qaraabada lahaaba goobta yimid, laakiin aabbihii qoyska weli lama hayo. Odaygii lagu magacaabay Cabdixamiid isbitaalkan muu iman, dabka markii la daminayna lama arkin, meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay lama garanayo. Ma qolalka mid ka miduu ku gubtay oo dhibaata asigana soo gaadhay, ma goobtuu ka maqnaa, ma safar buu ku maqan yahay, lama garanayo. Booliisku marka waxay kusoo noqdeen gurigii bay kusoo noqdeen. Gurigii baa la baadhay, meel walba la baaray. Dabcan bilowga hore dadku waxay malaynayeen dabkan inuu koronto ka dhashay, maadaama jug xooggan ay maqlayeen in dabkan uu koronto ka dhashay bay dadku moodayeen. Laakiin guriga haddii la baaray, khubaradu waxay yidhahdeen dabkan koronto kamuu dhalan. Jikada iyo waxyaaba kale inuu ka dhashay waa laga yaabaa, laakiin dabkan koronto kama dhalan bay yidhahdeen dadkii baarayaashii iyo khubaradii. Haddaba si aan u ogaano odaygan lagu magacaabo meeshuu ku maqan yahay, odaygii wuu sii maqan yahay, weli isbitaalka muu imanin. Sidoo kalena dabkan iyo goobtii markii la daminayay iyo goobtan muu joogin, raqdiisa iyo ruuxdiisa toona waa la waayay. Odaygan haddaba meeshuu ku maqan yahay iyo maqnaashihiisa sirta ku duugan iyo baaritaankii la sameeyey waxyaabaha la ogaan doonay waxaasoo dhan intaynaa gelin, waxaan ku noqonaynaa balsooyaalka qoyskan iyo noloshooda meesha kasoo bilaabmayso. Qoyskan caadiyan waxay kasoo askumeen hooyada iyo aabbaha. Aabbahoo lagu magacaabay Cabdixamiid iyo hooyada lagu magacaabay Shayma. Odayga lagu magacaabay Cabdixamiid marka ninkan oday sidaa usii dhacayna maaha, oday afka u dhacayna maaha, waa nin dhallinyaraah. Asagoo markaa daadda sodomiyada ku jira ayuu doontay gabadhan lagu magacaabo Shayma. Caadiyan guur taqliidi ama guur dhaqameed, gabadhan soo arkooday ama uu ka helay, wuu ishaaqsaday, kadibna faamilkiisa u doonay. Sidaas guur dhaqameedka marka loo doonay baa loogu mehriyey gabadhi, sidaas isku guursadeen. Bilowga hore noloshooda marka wax walba caadi ba ahaayeen, dad isku faraxsan, noloshoodu baraara tahay, iskoolkoolinaya, iska romaatiga. Caadiyan dee nolol walba siday ku bilaabato, dadku marka hore way isku faraxsan yihiin, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin balaaya waxay ka dhalatayba oo balaaya ka bilaabatayba da'aadii koobaad, da'dii koobaad marka isku dhaleen. Odaygan wuxuu ku taagnaaba hadaf iyo qorsha u degsanaaba da'aadda koobaad inay wiil noqota buu rabay, inuu wiil ku curto buu rabay oo curadkiisu wiil noqdo. Laakiin qorshihiisa qadarta Ilaahay baa ka horreysa, soo maaha? Gabadh baa u dhalatay. Gabadhaas markii u dhalatay marka wuu xanaaqay, wuu niyad jabay. Dabcan qorshihiisii iyo wixiisii o dhan way burbureen, soo maaha? Laakiin ugu dambeyn wuu iskaga qancay. Bilowga hore wuxuu isku dayay gabadhaas inuu ilmaha ka soo tuuro, oo dabcan de noloshan casriga waa la ogaanayaa, soo maaha? De waxa ilmaha caloosha ku jira waa la ogaanayaa. Marka gabadh inay tahay markuu ogaaday ninka wuu qarxay, wuu xanaaqay, wuxuu isku dayay marka ilmaha inuu ka soo tuuro. Yacni hadafkiisii iyo qorshihiisii iyo halbeeg u degsana maaha, soo maaha? Marka umuurtana taa way khilaafsan tahay.
Waxa Ilaahay baa gacanta ku haya, soo maaha? Dee curadka wiil iyo gabadh iyo wuxuu noqonaya Ilaahay baa og. Marka ninkan laakiin wuu ka xanaaqsanaa yeelkadeeda. Markaa ugu dambeyn wuu isaga qancay, si tartiib tartiib wuu isaga qancay. Wuxuu yidhi gabadh baa iska noqotee, dee aadda labaad baad boorka iska jafaysaayo, wiil uu ku noqon doonaayo ku indhidoogsan doontahay, bal tan duuduub isaga la qaboosiiro. Marka tii koobaad saasay ku dhaaftay, tii labaad bay marka gabadhi uurka qaaday. Wuxuu isleeyahay tan baa marka noqon doonta wiil. Nasiib wanaag ama asaga nasiib darridiis ha noqoto hadday doontee, tii labaadna waxay noqotay gabadh. Marka intuu xanaaqay oo cirkaa maray oo gabadhii oo dhanba karaahsaday oo naxay, tan gabdhaha iska dhalaysa, gabdhaha sidaa noogu soo daldalaysa, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray bal inuu is-ilowsiiyo, dee sheekadan inuu iska mashquuliyo. Stress bay ku noqonaysaa, wuu ka murugoonayaa, gabdho badan inuu dhalo ma jeclayn, wiilal buu rabay, wiilalna gacan kuma hayo soomaa. Inuu balwadu yaxa iska cabo, markaa uu madaxa ku degsado, ismashquuliyo, si sheekadan iyo murugadeedu aanay u saamaynin ayuu go'aan ku gaaray. Marka wuxuu bilaabay balwadii waxa inuu cabo, habeenka inuu soo dhafro, meelaha baararka inuu kusoo saamileylo, waqti kusoo qaata ayuu bilaabay. Muddo uu sidaa ku noolaa, marka sidaa wax ku socdeen, haddana da'dii saddexaad ba waxay noqotay iyaduna gabadh. Saddex gabdhood markay isku dhaleen marka oo sheekadiina aanay fiicnayn, asagiina meelaha uu kusoo dhafro, kusoo saamileylo, xilli dambe u yimaado, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu warhelay dhibaatadan. Sanadkii 2016-kii gurigii oo dab ka kacaya xilli jarmaad hore ayaa la arkay. Dadkii baa kusoo xoomay. Marka bilowgii hore dabcan caadiyan dadku waxay u haysteen meesha koronto inay qaraxday oo waxaan ay koronto yihiin, laakiin gudaha guriga markii lasoo galay oo baaritaan la sameeyey oo booliiskii baaritaanka ay sameeyeen, waxaa guriga lagu arkay haraaga gaas iyo waxyaabo dabkan lagu huriyey oo meesha ku jira, haraagoodii baa lagu arkay. Khalaas, waxaan ku noqonaynaa marka isbitaalkii baan ku noqonaynaa. Ninkii Cabdixamiid oo ugu maqnaa, laakiin hooyadiina way dhimatay, laba gabdhoodna way dhinteen, midna dhaawac xun baa soo gaaray, soo maha? Isagiina gacan laguma hayo, wuu maqan yahay. Gurigii gubtay iyo dadkii isbitaalka ku jiray wixii oo dhan wuu ka maqan yahay. Ninkii baa la yidhi markaa la raadiyo. Ninkii xoogaa markii la raadinayay, isla markii waaba la helay, meel xaggan asuu iska joogaa la helayba, meel baar asuu iska fadhiya. Waa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi gurigaaga inay dhibaata ka dhalatay oo dhibaata ka dhacday oo lagu baaba'ay oo hooyadii dhimatay, saddexdii gabdhood laba ka mid ay dhinteen, musiibadaas meesha inay ka dhacday ma ogtahay? Wuxuu yidhi haa, waa la ii sheegay oo gurigu inuu gubanaya la ii sheegay, kadibna waa soo orday, gurigii oo la damiyey baan imid buu yidhi. Waxaan isku dayay gudaha inaan galo, dadkii wixii raadiyo, kadibna waxaa la ii sheegay dadkii in la qaaday oo isbitaal la geeyey. Marka maadaama dee shaqadii la qabtay ba kulahaa, shaqadii maadaama la qabtay oo dabkii la damiyey, dadkiina isbitaal la geeyey, de marka anugu hawlahayga kalaan iska raacday kulahay oo meesha maqaayadda halkaasaan tegey. Waa nin dhan oo aabbaayo dee oo mas-uuliyad laga sugayey oo dadkii dhintay iyo wixii iyo taxaaduf laga sugayey, sidaasuu taagan yahay. Waxaa lagu yidhi marka xalay xakeed ku maqnaad xilligii dabkanu meesha qabsanayay? Wuxuu yidhi xaloo dhan maqaayadan baa fadhiyey, baarkan baa fadhiyey, asxaab baan la joogay, halkaana waagu ugu baryey buu. Waxaa la yidhi marka asxaabtii kula joogtay markhaatiyaal iyo dad baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa ila joogay, dad baa ila joogay. Dad buu markaa booliiska tusay, wuxuu yidhi hebelkan iyo hebelkan iyo dadkan baa ila joogay. Dadkii baa la wareystay, waxay yidhahdeen xaloo dhan wuu nala joogay. Laakiin dadka markii la wareysanayay, booliiska wareysanayeen, xoogaa iskhilaaf baa laga dareemay hadalkooda. Yacni saacaddu idinka tegey iyo saacaddu idin yimid iyo su'aalo badan baa la weydiinaya, soo maha? Marka hadalkooduna xoogaa iska hor imanayo ayaa laga dareemay dadkii hadalladoodii markii su'aalaha la weydiinayay. Khalaas, marka sheekadaadi halkaa maraysa, waxaa la yidhi marka hala aaso hooyadii lagu magacaabay Shaymaa iyo labadii gabdhood hala aaso. Hal gabar baa soo hadhay, gabadhii ugu weyneed oo lagu magacaabay Muna oo si xun u dhaawacantay baa soo hadhay, isbitaal ku jirta. Laakiin waxaa la yidhi kuwan kale hala aaso, hooyadan iyo labadan gabdhood hala aaso. Intii marka hooyada la aasayey, labadii gabdhood iyo dabcan faamilkoodii baa aasaya, hooyadan faamilkeedii baa ugu badan dadkan aasaya ee tacsidan iyo waxaan jooga. Asagii tacsidii maba soo xaadirinba. Meeshii gabadhii lagu aasayey iyo aaskeedii iyo axankeediina ma soo xaadirin, tacsidii weyneed ma soo xaadirin, qabrigii iyo duugtii iyo janaasadii ma raacin, maba la arkin. Sidoo kalena gabadhii ma soo dirin. Gabadhii dabcan isbitaalkii mudda lagu hayay, first aid baa loo sameeyey. Xilligan tacsidu way dhacaysa marka way socon karaysaayo, way soo bogsatay. Oo dabka saameyntiisu ayada si xoog leh uma aanu gaarin, laakiin saddexda dhimatay baa dabka si xun u saameeyey. Khalaas, marka mar labaad baa laga shakiyey ninkan tacsidiina ma soo xaadirin, marka hore gurigu gubanayana meesha ma imaanin, isbitaalkii muu imaanin. Waxaa la yidhi markaa lagu noqdo dadkii hala wareysto mar kale. Dadkii baa la wareystay markii dadkii gurigan u dhowaa iyo dadkii deriska la ahaa iyo waxaasoo dhan, bal inay arkayeen qof ordayey ama qof laga shakin karo ama qof loo malayn karo dabka inuu huriyey. Sidoo kale ninkan iyo umuurtiisa wax ku saabsan su'aalaa la weydiiyey dadkii, haddana wax xoga lagama helin. Qaar ka mid a marka waxay sheegeen in xilli jarmaad horaa, xilligan dabku uu kacayo ama dabku hurayo, daqiiqada ka hor ninkaasoo meesha maraya inay arkeen, odaygan Cabdixamiid laftiisa oo meesha maraya inay arkeen bay sheegeen. Khalaas, marka booliisku mar labaad bay ninka kasii shakiyeen. Markii hore wuxuu yidhi sooma asxaabtiidan la joogay, asxaabtiisina hadalla iskhilaafsan bay sheegeen, isbitaalkii muu imanin, tacsidii sidoo kale muu imanin. Ninkan marka waa laga shakiyey, si weyn baa laga shakiyey. Booliisku haddii su'aal weydiiyaan wuxuu leeyahay shaqo iyo shuqul kuma lihi, maqaayadaas baan joogay, habeenkaasoo dhan ku saamaleynayey, waxaan dhaxayna waan ka xumahay, wariyo waxaa looma hayo. Laakiin wax tacaadufa iyo wax muruga iyo wax dareena iyo wax laga dareemayo laga dhadhansanaya wejigiisa ma jirto. Nin qoyskiisa ay gam noqdeen oo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay dhintaan maba okaba, waa nin iska bashaasho iska caadiyo, wallahi halkaasaan joogo caadi ba iska ahaydoo maqaayadaasanu waqti ku qaadanaynay, halkaasaan asxaabteeda la jooga taagan.
Ayadoo sheekadu halkaa maraysa, marka mid ka mid a qoyskii gabadhan lagu magacaabo Sheyma walaalaheed ayaa wuxuu tegey TV. Gabar qabata barnaamij caan ah oo lagu magacaabay Tijaah oo Ciraaqiyada oo lagu magacaabo Muna barnaamijkaas ka qayb galay. Kadibna wuxuu sheegay dhibaatadii dhacday iyo musiibada dadkan baaba'ay iyo xoguu meesha ka sheegay. Gabadhaas marka waxay isku dayday inay la xiriirto dhinacii kale, ninkii Cabdixamiid ah qoyskiisa, inay la hadasho, bal waxay ka og yihiin iyo sheekadan siday u arkaan iyo xanuunkeeda iyo Cabdixamiid inuu barnaamijkan waraysi siin karo iyo dadkaasay la hadashay. Laakiin dhammaantood way ka cudur daarteen. Waxay yidhahdeen barnaamijkaas diyaarna uma ihin, kamana qayb gelayno, Cabdixamiidna waxyaabahan oo kale kama hadlo. Way ka cagajiideen hawsha. Marka gabadhi waxay isku dayday dadkii deriska la ahaa ee qoyskan iyo umuurtan iyo laga yaabo inay wax ka og yihiin inay waraysato. Gurigii iyo meelihii uu ka dhowaa iyo aaggii bay timid. Waxaa la hadlay marka nin lagu magacaabo Maxamed. Nin lagu magacaabo Maxamed oo dadkii deriska ka mid ahaa baa la hadlay gabadhii. Marka TV-giiba tegey, wuxuu sheegay marka xoga dahabiya. Wuxuu sheegay in xilligan dabku meesha ka kacay uu ka shaqaynaya warshad ka soo horjeeda guriga. Guriguu dabku qabsaday warshad ka soo horjeeda inuu ka shaqaynaya buu sheegay. Marka wuxuu sheegay asagoo goobta warshaddaa jooga inuu maqlay jug culus, wax sida qaraxii oo kale, dhawaq noocaas inuu maqlay. Kadib bannaanka uu soo baxay, dhinaca guriga inuu soo aaday, guriga dhibaatada ka dhacday dhankiisa inuu soo aaday buu sheegay. Laakiin markuu wax yar soo dhaqaaqay uu ka hor yimid ninkan lagu magacaabo Cabdixamiid. Odagan Cabdixamiid aa iga hor yimid buu yidhi, asagoo markaa gacmaha iska maydhaya, asagoo gacmihiisa iska maydhaya oo markaa in naafto iyo shidaal iyo wax ka maydhaya u muuqanaya ayuu iga hor yimid buu yidhi. Marka maadaama gurigiisaan arkayay buu yidhi dab inuu ka horayo, waxaan isku dayay inaan la hadlo guriga waxa ka dhacay iyo nin naxsan baan mooday. Marka waxaan ku yidhi buu gurigaan tegayaa, damintiisa iyo waxaasaan ka qayb qaadanayaa, furihiisa ma haysaa? Fure ii dhib. Shib buu iga yidhi buu yidhi, lama hadlin, wuu naxsanaa, gacmuhu iska dhaqayay, waxbuu iska mayrayay, gacmihiisa wuu tirtirayay, marna wuu dhaqayay, sidaas wuu dhaafay buu yidhi, asagoo xoogaa naxsan oo u muuqanaya qof naxsan, gacmaha iska mayraya, sidoo kalena dee aan ila hadlaynin oo markaa dhinacyada egegayo sida ay dhaafay buu. Marka waxaan u malaynayaa ninka xilliga dibku uu qabsaday guriga iyo xilliguu ka soo baxay isku mar bay ahaayeen, gacmihiisana waxbuu ka dhaqayay, waxaanu gacmihiisa ka dhaqayay inay naafta yihiin baan u malaynayaa, gurigana asaguu gubay. Xogtaasuu TV-gii baahiyey soomaha. Booliiskii baa mar kale gurigii ku noqday, ninkii baa la xadaadiyey, waa la wareystay, wax walba wuu diiday. Wuxuu yidhi shaqeeye shuqulna kuma lihi, waxna kama ogi. Waxaa sidoo kale lagu noqday asxaabtiisii maqaayadda habeenkii la joogay ee yidhi annagaa la joogna habeenka. Dadkii baa la wareystay, hadalladooda haddana hadallo iskhilaafsan baa laga helay. Ugu dambeyn markii ninkii maxkamad baa lasoo taagay, tuhmanaha ugu weyn waa asaga markaa, maxaa yeelay dad baa arkay asagoo guriga ka soo baxaya oo gacmaha iska mayraya oo sidaa gacmaha u kala gedinaya oo sidoo kalena naxsan. Sidoo kale asxaabtiisa hadallo iskhilaafsan bay sheegeen, macluumaad badan faraha ku gudan inay gabadhan asagoo iskhilaafsanayn waa la ogyahay. Waxaasoo dhan iyadoo markaa la kaashanaya ninkii waxaa la geeyey maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii marka waa la cadaadiyey, qareenadiisa waxaa isku dayay ninka inay beri yeelaan, ninkaana shaqa iyo shuqul toona kuma lahayn, meesha ma joogin, gurigu ka soo baxayay iyo gacmuhu iska dhaqayna caddayn ma noqdaan. Qareenna wadaaftahnaa kiiskii gacanta ku dhigay oo markaa isagii daafacayay. Dhinaca kalena xeer ilaalinta waxay ku dadaalaysa ninkaas inay dembiga dusha ka saaraan oo lagu helo eedeymaha loo haysto. 3 sanay jiitamaysa marka maxkamadayntiisu, ilaa 4 sannadood bay jiitamaysay, sanadkii 2016-kii dabayaaqadiisii ilaa sanadkii 2020-kii bay soo gaadhay. Ugu dambeyn marka waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Yacni waxaa lagu helay markhaatigii iskhilaafsanaa, caddayn bay noqotay. Sidoo kale gurigu inuu ka soo baxayo xilli jarmaad horaayo xilligan dabku uu qabsaday daqiiqado ka hor inuu guriga ka soo baxaya soo gacmahaas ka dhaqayna caddayn bay noqotay. Hadallo kale oo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii deriska ahayna caddaymo kale noqdeen. Sababtuu janaasada usoo xaadiri waayey, sababtuu isbitaalka u imaan waayey, waxaasoo dhan odaygii marka waxaa lagu helay dembiyadaasa lagu helay. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Haddaba sheekada halkaas kusoo dhammaatay. Ninkan waxaan la yaabay marka aniga oo soo jiitay qadarta Ilaahay sidaan ugu qanacsanayn. Yacni gabadh inaad dhashid ama wiil dhashid iyo curadkaaga wuxuu noqonaya iyo sheekooyinkaasoo dhan waa qadar Ilaahay oo xagga minallahi ka diyaarsan weeye. Marka wax hadda qof uu iska qorqoran karo ama uu iska qorshaysan karo ama dee uu iska sii sheegan karo maaha. Marka waxaa la odhan karaa qoyskan oo dhan wuxuu kaga aargoosanayay, wuxuu laadinayay, inkastoo loo aanayn karo dhibaatada inay kaalin ku lahayd balwaddan uu bartay iyo saamileylkiisan iyo dee ninkii inuu noqday nin xun oo qayr mas-uul uu noqday. Haddana waxaa loo aanayn karaa musiibadan ama mushkiladan inay kasoo bilaabayso ninkaasoo ka xanaaqsanaa ilmahan u dhalanaya gabdhaha ah. Dee nabcad Ilaahay siiba ku xanaaqsanaa oo markaa waxaanu fara ku haynay buu xanaaqsanaa baa la odhan karaa. Sheekadan oo kale waxaa la yidhahdaa quudaan jiran qoryo u gura baa la yidhahdaa. Waxaanad shaqo iyo shuqul ku lahayn inaad heli doonto ogeyn, Ilaahayba inuu kuu qoray in kale aanaad war ka haynin, ayaad haddana dhinacyo kale u xolaadinaysaa ama arsaaqad Ilaahay ku siiyey isku dhaafanaysaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban haddii halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kale channel kusoo biro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina walaalkiina Liibaan Xirsi ah oo sidaas ku dhaafaya.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.